Waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay, yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo. Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehenu wuxuu inagu hagayaa, dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen ama Mahdi Guuleedow, dalka Soomaaliya ee aada leedahay doorasho hal qof iyo hal codaa ka dhacay, ma ku jirtaa magaalada Hargeysa? Ma ku jirtaa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa? Ma ku jirtaa mase kuma jirto? Haddii uu leeyahay Hargeyso kuma jirto dalka Soomaaliya iyo dhulka laga rabo in laga qabto hal qof iyo hal cod, markaa wuxuu noqonayaa nin oo khaa'ino waddan buu noqonayaa oo qarankii Soomaaliya kala jaraya. Tan labaad waxay tahay, siyaasadda Soomaaliya asaga wuxuu ku matalaa oo hadda meesha uu u taagan yahay inuu yahay reer Hargeysa. Hargeysa waxaan usoo qaadanaya asaga laftigiisaa sheegay oo tusaale usoo qaatay doorashadii 60-ka. Marka haddana waxaan rabnaa inaan nafsi luqa aan isticmaalno oo aan isticmaalno Hargeysa. Marka mudane Mahdi Guuleed waxaan ka rabnaa inuu baxo, Hargeysa tago, xaafadda Maxamed Mooge sanduuq dhigto, sanduuqaas asaga dadka jooga iyo qof kale ay ku tartamaan. Marka ama asiga ha lasoo doorto ama qof kale ha lasoo doorto, laakiin intii ka horeysa oo aanu asaguba Xamar aanu kala aqoon oo xaafadda uu degan yahay iyo xafiiskiisa meel uuna Xamarna ka aqoon, Soomaalina uuna ka socon, oo nin qafas ku jira uu yahay, waa nin iska hadlaya. Marka hadalkiisu wax macnaa ma laha. Hadalkiisu wuxuu macno yeelahaa maalintu intuu baxo, tago Hargeysa, doorasho qof iyo coda uu kusoo qabto. Markaasaan Mahdi dhegeysanaynaa. Intii ka horeysa waa nin durbaan la yeersanaya, waa nin baa yeersanayo warka usoo dhiibtay. Marka waxaan dhahaynaa, Mahdiyow, nin kale warkiisa ha soo qaadine, war adigu aad leedahay Soomaaliya horteeda la imaad. Intaas inaan u dhaafana ma rabo, lianu intaas ka badan in loo gaaro maba mudnaba.